Isla weli go'aanka golaha iyo sidoo kale falcelinta bulshada ayaan ku guda jirnaayay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ah shaqsiga isaga sababta u ahaa in dabcan go'aankan golahu ay gaaraan, gadaal markii 2017-kii fadhi sidaan oo kale goluhu ay yeesheen ay ku meelmariyeen in ururkaas xaqudirirka uu yahay urur argagixiso, sidoo kalena ay tahay in la bartilmaamaysto meel kastoo ay joogaan, maadaama ay khatar ku yihiin nabadgelyada qaranka iyo sidoo kale dalalka dabcan dariska la ah Soomaaliya, sida ka muuqatay dabcan nuxurka ee fariintaas goluhu ay meelmariyeen. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ku sugan magaalada tan Nairobi ayaa markii go'aanka golaha uu soo baxay si weynna shacabka ay u soo dhoweeyeen iyo siyaasiyiintu, isaguna waxa uu ka hadlay go'aankaas, isaga oo qudhiisana ku biiray darafyada soo dhoweynaya fariinta iyo sidoo kale dabcan go'aanka golaha, isagoo u mahad celiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada oo uu sheegay inay qaateen go'aan gobonnimo leh oo muujinaya dabcan in halgan ummadeed iyo sidoo kale sooyaal u baahan in la kaydiyo aan marnaba la burburin karin oo aan la duugi karin. Sidoo kale Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xubno ka mida golihii beriga ee joogay dooda iyo go'aankaas ayuu dabcan soo hadal qaaday oo uu u mahad celiyey. Waa wasiir hore Maryan Qaasim, wasiir hore dabcan Juxa iyo sidoo kale Omar, oo saddexdooduba aan haatan wasiirro ahayn, dabcan u mahad celiyey maadaama ay siyaabooyin kala duwani go'aankaas uga dhiidhiyeen. Sidoo kale si guud waxaa uga hadlayaa dabcan tallaabooyin dowladda Madaxweyne Farmaajo ay qaaday oo ka dhacay gobollada dalka, si gaara sida uu hadalka u dhigay duulaamo lagu qaaday Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Kusoo dhawaada fariinta Qalbi Dhagax iyo waxa uu ka yidhi go'aankii golaha.
Waxaan markaa u mahad celinaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garatay inay dhaqdo boogtan, inay dhaqdo, inay daaweyso dhaawacan garatay maanta. Yaan u mahad celinaynaa si aan marnaba la qiyaasi karinna aan u soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaad soo celiseen, walaalayaal, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, hankii iyo isla weynidii ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad daaweyseen dhaawacyo dhiig baxa haya. Ummad baa maral u ahayd dunuubta laga galay shacbiga Soomaaliyeed iyo jawrka lagu falay ee ay ku sameeyeen xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo qiyamkeeda iyo dadnimadeeda dhisto. Waxaa yaab lahaa 70 qof dad dhan oo dowladda Soomaaliya xilligaa u talinayay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u talinayay, inay isku raacaan inay qadyaddii ummadda Soomaaliyeed ku sheegaan argagixiso, inay muwaadiniin Soomaaliyeed oon weligood dalkooda dembi ka gelin, wakhtigoodii oo dhanna dalkan geliyey, dhiiggoodii u huray, dadkoodii u baaba'ay, loo dhiiba cadow. Ma ahayn oo keliyata wixii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse keliya ma uusan ahayn. Waxaa jiray kuwo kale oo meelo kale laga dhiibdhiibayay xilliyo badan. Mar walbana kuwaas waan xusuusnaanaynaa iyo ciddii dhiibtayba waan xusuusnaanaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan xuso xukuumadda xilligaas gashay jariimada intaa leeg ashkhaas ku jirtay oo aan mar walba aan doonayno si gaara inaan u taabanno oo ummadda Soomaaliyeed ka mudan sharaf iyo xusid dheeraada mar walba, sida Doctorayso Maryam Qaasin oo aanu aan naqaano halgamaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed beeldahaba ka galay. Sidoo kale Wasiir Juxo oo dadaal aada iyo aada u badan isaguna bixiyey, dood badan bixiyey, ololo badan sameeyey, ilaa markii dambe isagu uu shaqadiisii iyo xilkii uu dalka u hayay uu ku waayey. Sidoo kale Wasiir Omar oo isaguna dadaal badan geliyey in arrintaas laga aamuso, laga joogsado. Intii arrintaas waxaa jiray kuwo kaloo ka maqnaa xilligaas yaa jiray. Dhammaantood intii ka xumayd iyo intii diidayba si gaara waanan u naqaanaa, waanan u mahad celinaynaa. Mar kale iyo mar walba waxaan u mahad celinaynaa marka Maxamed Xuseen Rooble oon leenahay ha jira magacaagu, adiga xukuumaddaadu ummadda Soomaaliyeed waxaad ka daaweyseen dhaawac khatara, waxaad dhaydeen quluubtoodii. Waxaan jeclahay inaan si gaara aan u taabto sida oo kale dadaalka ra'iisul wasaaraha. Aniga waan is aragnay hadda ka hor, waan filayey in uu arrintan ku maqan yahay, Laakiin caqabado badan iyo istaakulo badanoo loo dhigay yaa dibudhac keenay inuu arrintan mar hore golaha wasiirada soo hordhigo. Wuu ku talagashanaa, laakiin istaakul iyo xanibyo badan oo loo dhigay ayaa lugta jiidayey, maantana soo gaadhsiiyey. Wuxuu qaatay asaga iyo golihiisa wasiiradu runtii go'aan geesinimo leh oy ku dhiiradeen inay ummadda Soomaaliyeed cambaartan iyo boogta ka daaweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclaa iyagana inaan xuso wasiiro dadaal dheeraada geliya arrintan runtii oo muddo ka soo shaqaynahayay, sida wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta Jimaal, wasiirka ii sheegeen amniga iyo wasiiro kale oon hadda magacyadooda wada xusi karin oo wakti geliyey in arrintan mar uun la hor keeno golaha, ummadda Soomaaliyeedna la daaweeyo damiirkooda iyo quluubtooda la muddo ka soo shaqaynahayay, maantana ku guulaystay. Cid kasta oo arrintaas ka soo shaqaysay waan u mahad celinaynaa, iyo golaha wasiirada oo runtii maanta si buuxda 23 wasaaradood ay uga codeeyeen wixii dhacay inuu ahaa faldembiyeed iyo jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed iyo ururkii ONLF ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ahaa faynuus u baxaysa oo ku maqan qadiyadda la dulmay ee dadkeedii baaba'ay xoreynteeda ku maqnaa. Intaasoo dhan runtii oo loo wada hiliyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aala waan dhegeysan doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed muddadaas 5ta sano ah dunuub aad u waaweyn baa laga galay. Qof la dhiibay iyo waxaa ka badan dunuubtii la gelayay iyo argagixisada oo iyaduna barbar socday, xasuuq loo geysanaya shacbiga Soomaaliyeed, duulaan lagu qaadahayay dowlad goboleedyadii, shacbigii iyo gudihiisa la isku diray. Waad ogtihiin, meel maanta inoo fayow ma jirto, walaalayaal Soomaaliya, wax inoo fayow maanta ma jiro. Ciidanka Soomaaliya, ciidankeenna marba meel lagu soo tababarayo, ciidankeenna mar walba la leeyahay kamaandoose magacyo loo bixinayo, mid walba waxaa lagu tijaabiyaa oo laga howlgeliyaa goob ay leedahay dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inuu weeraro yaa lagu burburiyaa. Mar Jubbaland baa lagu duulay xilli abaar ay jirtay, xilli dhibaatooyin kale ay jiray, xilli dagaalo kaleoo ururo ay jireen ayaa waxaa lagu duulay Jubbaland oo dadkeedii la cunuqabateeyey oo deegaankeedii bandow lagu soo rogay oo cir iyo dhulba laga jaray yaa lagu duulay. 15 urur baa la geliyey oo kamaandoos ayaa la geliyey si loo burburiyo maamul ummadda Soomaaliyeed oo degan oo xasiloon oo duruufihii kale la daaladhacaya ummadda haysta. Waxaad ogeydeen Baydhabo wixii ka dhacay baad ogeydeen. Baydhabo wixii ka dhacay ayaad garanaysaan. Taqriiban 15 qof oo Soomaaliyeed iyo ciidamadii Itoobiya taangiga uu idin wada muuqanayaa weli yaa cagta mariyey, militariga Itoobiya cagta mariyey.